War maxaa Qaatumo ku dhacay? War madaxweynihii Firdhiye ahaa see ka dhici kartaa in hoggaamiyo kooxeed lagu tilmaamo? Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada, maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waxaan rabaa maantay inaan soo gudbiyo xalay qodbaddii ay ku dhawaaqeen kooxda Saqmi ee Xasan Garguurte, taas oo maamul goboleedyada magacyadooda oo saddexan iyo masabka ay meesha ku fadhiyaan tilmaamay, laakiin ka saaray magicii la baadigoobayey ama ummadda Soomaaliyeed dhegtu ugu taagnayd, Khaatumo State, oo lagu dhawaaqay ama lagu maamuusay hoggaamiye kooxeed Firdhiye. Waxaan kaloo idiin wadaa xisbigii burburin qaran ama dubinta dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ee Garguurte oo uu ka biyadiiday Lafta Gareen iyo siduu uga biyadiiday. Waxaa kale oo jirta maantay kala fadhigii golaha waa baaqday, sababtaa u baaqday iyo cidda ku dhex dhacday iyo sida xaaladdu tahayna waa idinkaga warramaya. Sheergaray barnaamijka. Qodobka koowaad waxaan ku dhawaaqayaa xalay hadaaq bay soo daayeen kooxdii Saqmi ee Garguurte. Waxaa la yidhi magacow maamul goboleedyada magacyadooda inta shirka ka soo qayb gashay. Waxay u dhacday in lagu dhawaaqo madaxweynaha maamul goboleedka Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha dowlad maamul goboleedka, saasuu u dhacaya hadalku, ogaada. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo hogaamiye kooxeedka Khaatumo State. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ninkii beeniga qabow waa tan, ninkii beeniga qabow waa tan. Ceebuhu sidaanay iskaga soo dabadhacayaan. Maxaan ka dignay? Maxaan ka dignay? War masee Xasan Garguurte ku aqbali karaa ama ku soo dhowayn karaa hoggaamiye kooxeed? Hoggaamiye see ku dhici kartaa inuu hoggaamiye maamul goboleed aqoonsado Daarood? War yaa Ilaahay garanayo? War ceebta ka daaya. Maya, waa la aqoonsaday. Adugu ha ka hor imaan, adugu jooji, adugu ha Qaatumaysteen, ha ku xadgudbin. Waa kana, ila dhegaysta.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guddoomiyey shirka Madasha Wadatashiga Qaranka oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. Shirkan oo gogol xaar u ahaa shirkii qaran ee madaxweynuhu ku baaqay 30-kii bishii saddexaad 2025-ka ayaa waxaa ka soo qayb galay ra'iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Ilaahay baa idinku dhaarshay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, mahbahdil ka xun baa saa ka jira. Saddexdii maamul goboleed iyo ra'iisul wasaarihii iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada oo aan ahayn xitaa maamul goboleed in laga hormariyo. Ilaahay baa idinku dhaarshay, inta kaleba iska daayey. See guddoomiyaha looga hormarin karaa magaciisa? Gadaal hal magac oo ka dambeeya ma jiro, hal magac oo ka dambeeyahay ma jiro. Dhegayst, ila dhegayst.
Haddaba madaxda qaranka ayaa ka arrinsan doona siyaasadda.
Haye. Ma cid baa ka dambaysa? Firdhiye laba ceebood baa ku dhacday. Lambar 1, munaasabaddii iyo teetalkii au ku tegey xaruntaas iyo fadhigaas iyo wadatashigaas, magac au lahaa Ama la malaynayey ama lala nilinili lahaa looguma dhawaaqin. Maxaa keenay saddexda maamul goboleed oo kale in magacooda oo buuxa lagu dhawaaqo, madaxweynaha maamul goboleedka inay yeerto? Maxaan sugaynaa annagu marka? Madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo State maxaa loo beddelay? Hogaamiye kooxeedka Khaatumo State. Ilaa saasaa halkuu dhigmaya. Kaaga darane, maxaa laga hormariyey oo finalka ugu dambeeyaa la geshay? Waxaa laga hormariyey intii kale markii la soo maray, xitaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada. Meesha ay ka gaartay foolxumo iyo yaqyaqsinimo iyo bahdil la isbahdilayo, xitaa ama ha lagugu magacaabo hogaamiye kooxeed ama ha lagugu magacaabo magacaaga caadigaa, haddii ama horey lagaa geliyo ama dhexda lagaa geliyo, wax dhan bay ahaan lahay. Meesha ugu dambaysay oo finalka ahayd ayaa magaciisii la fariisiyey. Magaca hogaamiye kooxeed baa loogu yeeray, title-kiisiina halkaasaa laga dhigay. Title-kiisiina magaca hogaamiye kooxeed baa laga dhigay, magaciisii iyo sheegitaankiisiina midka ugu dambeeyey oo lagu khatimay buu noqday. Waa nasiib darro, waa wax Daarood haysta wey, waa ceebaha Daarood haysato aysan ka fiirsan. Na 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 sidii ay waalan oo haraadsan, ay waalan haraadsan, weligaa maar kaa gaban maayo, surraa biyuu qabaaye oo kaasa ka joog, war ka joog, war ka joog, war foolxumaha ka soo qaadi. Maanta ma u eg yahay marka? Muxuu eg yahay marka maanta? Muxuu ekaan karaa marka? Muxuu ekaan karaa? Meel muxuu yidhi madaxa jugley waa kula rabay meel xun inaad jiiftu yidhi. Maanta meeshii lagula rabay oo lagula baadigoobayey, Daarood kala tagte oo kala fogaate. Cid caawa dambe oo isu kiin hallaynayso Dhulbaanto ma jirto. Cid caawa dambe oo sidiina bataatanba isku kiin hallaynaysa ma jirto. Waa laydin barta, laydin baray. Hawiye tura baray buu yidhi. Walle Hawiye tura baray marka lagu leeyahay waa sax. Hawiye dowladnimadii oo aysan aqoonin bay ku dhex dhaceen, markaasay dhinac allaalay dhinac ka jirta garan waayeen. Haatan maamul goboleed baa lagu magacaabayaa. Puntland cayri, maxaa ku idhahaytaa? Ii sheeg, Jubbaland hala hadli, maxaa ku idhahaytaa? Daarood ba faraha ka qaad, ka soo orod. Haw haw, maxaa ka sokeeya waxaas daybiis iyo waxa ka sokeeya day hashullaaca aragtaye lunta hoose ma og tahay? Firdhiye, maxaad kala kulantay meeshii? Magacaagii iyo title-kaagii oo hogaamiye kooxeed lagugu tilmaamo iyo sheegiddii oo noqotay meesha ugu dambaysa in lagu sheego baad kala kulantay Muqdisho. Taa Firdhiyaan leeyahay, Daaroodow, war nacallaa idinku ooli waaye. Waxaani caqli maahee, caqli iskula imaada oo qof walba yuusan dhinac afka u buurin ma dhihine. Waa wax lala yaabay oo foolxumaa. Muxuu isu keensada? Hirshabeelle, Galmudug, Hirshabeelle, maye, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug, gobolka Banaadir, kaas waqooyi oo ku matelaya Saalax. Intaba wuxuu rabaa maamul goboleedyo in jacbursa inuu ka samaystuu rabaa oo isku celcesho. Daaro shir male, wada jir male, hadal male, wax keenid male, salfasad male, wax ay baadigoobayaan ahmiyadu ay saarayaan male, lama arko. Hal meel bay kaga soo wada ururtay, midba mid inuu dubiro oo afka u buuro keliya kaga soo ururtay reerkii Daarood ahaa. Halkaasaa Daarood marayaa. Ceebahaasi foolxumadaas waa lala kulmaya, waa ku dhacaysaa. Laga dhiidhihi maayo, laga istaagi maayo. Waa Ilaahay baa sida u galay. Rabbi baa maqli jiray sidaa, Rabbi baa sidaa ku galan maqli jiray. Wax kaloo aan idhaahno ma naqaan. Waa yahay, maantay golihii baarlamaanka oo la rabay inuu furmo waxaa soo fadhiistay meeshii odaygii Aadan Mihinga ahaa. Markii Aadan Mihinga soo fadhiistayna baarlamaankii kulli waa u jaakireen. Aadan Mihinga meelihii buu fiirshay, koorankii ma dhammaystirna. Ajante wuxuu rabay ajantaha Xasan Sheekh Maxamuud wato oo ah xisbiga burburinta qaranka ummadda Soomaaliyeed ayuu rabay maantay haddana inuu u ansixiyo. Ilaa Mihinga ansax baa la yidhaahdaa. Halkaas markay arkeen xaaladdu inay marayso, dubbihiina diyaarsan yahay, ansixi xaaraantahaana oo wato, waa laga kala fogaaday, waana laga kala cararay, lama imaan, koorankiina ma buuxsamin. Halkaasna Muqdisho maantay maraysaa. Waxay kaloo martigelisay qarax aan inaba caadi ahayn oo laba meelood ka dhacay oo ayana halisteeda watana waa martigelisay, oo Aadan Mihinga koorankiioo baaqday iyo qaraxu martigeliyey baa Muqdisho maanta ayana ka dhacday.
Taasi taa halkaasi maraysaa. Waxaa kale oo shirkii gacankurimiska ahaa ee xisbiyada uu rabay xisbiyo uu dalka ku boobo ama ummadda Soomaaliyeed jiritaankeedaba uu ku baabi'iyo iyo dowladnimadeedaba, Garguurte ka biyo diiday, kana istaagay, una cuntami weyday madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Cabdicasiis ilaa iyo xilligan haatanaa la baryayaa: Cabdicasiisow, jeex arrinka gal, ogolow, na raac. Xisbigu waa xisbiga la yidhaahdo lagu qarin maayaa lagu yidhi, waa burburin qaran, waa baabi'in qaran, laakiin dhaqaalo unbaa lagu tabcanayaa, wax kaloo hadda soo hoynayo ma leh, raac baa lagu yidhi. Cabdicasiisna waa diidan yahay. Haddii Cabdicasiis Muqdisho ka baxo oo uu tago deegaamadiisiina, waxaa u diyaarsan inuu qabsado doorashadiisii sidii maamuladii waaweynaa ee Jubbaland iyo Puntland oo kale. Waa diyaarsan yahay. Tanna waa lagu kala tegayaa. Waxaa xugmanayd meesha in ay ku coboobo xubin dhan oo laga sugaayey teetalkeeda iyo magaceeda oo ahaa Khaatumo State, una fadhiyey meeshaas nin la yidhi waxaa tahay madaxweyne maamul goboleed, maanta in lagu tilmaamo hoggaamiye, hoggaamiye in lagu tilmaamo hoggaamiye. Waxaad u taqaanaan hoggaamiye haddaad maqashaba, hoggaamiye maamul iyo dowlad midna shuqul kuma leh, waa jamhad. Haddaad hoggaamiye maqasho, waa nin jamhad haysta weeye. Jamhad waxay ku tilmaameen maanta ninka la yidhahda Firdhiye hoggaamiyihii jamhadda. Lama odhan karo waa maamul goboleed, laguma tixgelin, lagumana soo dhoweyn. Ceeb baana ka dhacday. Waana in salaam ya wasalaamu calaykum.